Xukuumaddeenna way sarkeen. Weliba waxaa loola yimi oo lagu yidhi, "Waryaadhahen, lacagta inta badanna qaata, dee waxaana inaga mastuura si aanu wada shaqayno." Sidaasaa waa lagula soo dhacayba. Waa tabtii berigii hawadeenna lagu qaatay ee dowladeennii markaa joogtay lagu yidhi, "Wax walba idinkaan isku wareejina, lacagta qaato, idinku halka ka maamula." Tii ton la mida baa lagula soo dhacay. Wafdi dhan baa loo soo diray oo Premier Banka oo jooga Hargeysa. Ma huba inay maanta noqdeen, laakiin way joogeen shalay. Arrimaha noocaasa ayaa jira. Cabdilaahi Darawalla waxaa maantao dhan lagu caayay dagaalkii sokeeyey ka qayb galay ay ku caayeen qoladayadu way tiimka taageera dowladda Somaliland iyo xisbiga Wadani. Ninka lagula Ismaaciilla waxay ka dhigayaan iin bay u samaynayaan, waxay ka dhigayaan in Premier Banka wax ka dhexeeyaan. Waxna kama dhexeeyaan. Halkaa intuu soo istaago, Premier Banku madax buu leeyey, dad buu leeyahay, dee maxay maamulkiisa ku jira. Halkaa intuu soo istaaga ma odhan karaan, laakiin dad gacanta saddexaad in lagu dilo oo ninkaa danta guud ka hadlaya bannaanka u soo baxay lagula dagaalama la doonaya, sidii ninkaa iminka hadlayay uu u lahaa waxyaabaa jira ka dhexeeya dadka ayaan loo raacin. Yacni bustaa layna saaraya, saxna maaha. Danta qaranku waa mid qof walba taabanaysa, dadka lagama caqli badnaa. Ninkaasi wuu iska abriyey maanta hadalkiisi. Ninkii dhegaystay maxayday wuu dhegaystay, ninka aan dhegaysanna in yar baan idin maqashiinaya. Raalliga ahaada, ma ii suurageli kartaa?
Ahayn adeer, daar daar, anigu mabaan dhegaysana, waan u baahanahay.
In yar dhegeysiinaya, in yar raalliga ahaada, aan raadiyo. Waa kan.
Wallaahi inaanay soconi waxna wadaa weli kuma degdegayno inaanu wixii tallaabadii aan idhi waan qaadayaa ayuu ahayd Maanta warbaahinta dibadda aan la
Ma la maqlayaa?
Haa adeer, si fiican.
Maraykanka dacwadda ka oogo oo Ingiriiska iyo Yurub aan ka oogo, dib baan u dhigtay. Waxaan ugu dhigtay in markhaatiyada iyo in dadku inoo gar qaado. Waar waxa la isku haya waa arrintaas uqura. Waar haddii aad ku sii dheganaataan oo tidhaahdaan lacagta baadda ee qoyska Xasan Sheekh loo ururinayo ayaanu reer Somaliland ka qaadayna cashuurta xaaraanta ah, tii ogaada aqbali mayne. War dad waxaasi qabtaan banhi, war dad waxaa ogol dadkayga baad lagama qaado. Waxaan doonaya inaan ka hadlo arrinta e-visa iyo Premier Bank. Sidii aan hore ugu soo bandhigay baraha bulshada, waxaan ummadda u caddaynayaa in Premier Bank mashruuca e-visa qayb ka yahay. Mashruuca Premier Bank ayaa hindisay, isagaa maalgeliyey, isagaa kula shuraakoobay shirkadda la yidhaahdo Empire ee qoyska Xasan Sheekh leeyahay. Marka horta dadku ha ogaadaan in Premier Bank adeeg caadiya aanu bixinayn, inaanay ahayn lacag soo ururiyo keliya, ee inay tahay hindise iyo qorshe isagu muddo ka soo shaqaynayay, maalgashaday, imikana ku dhegan yahay. Runtii shuruucda lacagaha, kuwa lacag dirista, kuwa kaararka ayuu Premier Bank runtii meel kaga dhacay oo uu jebiyey. Markuu waxa sameeyey, dadaal badan buu ka galay inaan isaga la ogaan iyo shirkadan ay shuraakada ku yihiin e-visa. Taasaa keentay markaa inay muddo badan qaadato in la soo ogaado cidda lacagta loo qabanayo oo ahayd Empire iyo bangiga dee mashruuca ka mas-uulka ee lacagta caalamka o dhan kasoo ururinaya. Markii aan soo ogaaday, baaris dheer kabacdi soo helay, qolada Premier Bank way la soo xiriireen. Waxay la soo hadlay guddoomiyaha shirkadda oo xidhiir fiican inaga dhexeeyo, oo markaa ii sheegay in mashruucan uu yahay mid ay ku jiraan, ii sheegay cidda kula jirta, sida lacagta loo qaybsanayo, waxaasoo dhan. Runtii waan la yaabay bangi aan aqaanay oo inuu ilaa wax noocaasa ku kaco. Dabadeed dood badan baana dhex martay. Waxaan ku yidhi, war idinkana waxaan dhaawac baa idinka soo gaaraya, annaguna waxaan aqbalayno maaha. Horta markaa aniga iyo Premier Bank wax gaaroona dhex maray ma jirto. Runtiina waan ka xumay dadka in been cad loo sheego oo warqadii hore Hargeysa laga soo saaray la yidhaahdo ganacsi baa laysku hayaa. Lacagaha ugu badan ee Premier Bank bixiyo, shirkada aan kusoo xidhay baa ay ka bixiyaan.
Waxaan ixtiraam iyo wanaag ahayn oo naga dhexeeya dadka Premier Bank maamulkooda iyo hantiilayaashooda ma jiraan intaan ka aqaano. Marka horta taasi waa sida. Waxa qura naga dhexeeya waxa weeye waan isku haysanaa waar isbaaradana meesha noo soo dhigtay naga qaadayo, qaadi mayno. Wax kale oo meesha ku jira ma jiraan. Anigu maanta waxaan doonayaa inaan
Waa intaasaa nagu filan, intaasaa nagu filan.
Waayo, in yar sug inaadeer.
Isoo hordhig walaal.
Ii kaadi inaadeer. Waxaa guestiga kusoo jira Rashiid, please. Waxa wey waa inaan isna aqoon-yahan oo inagala qayb qaadanaya dooda. Yaa uga degaya, please? Idinkoo aad mahadsan. Dad badan baa guestiga kusoo jira, xitaa Muumin. Yaa uga degaya?
Anaa ka degaya inaadan, anaa kaaga degayo hadhow.
Waayahay, waxaan doonayaa ciddii aan doodan, yani anigu waxaan jecelahay dad maaragtay dooda qolada inoo daadahaynaysa inaynu u dayno, because qolaanu soo ballansanay aqoon-yahamiina. Markaa inaa uga degtaan, hoosta inaga soo dhegaysataan. Haddaa su-aalo u baahataan soo qortaan. Qofkii qaba raba waan soo qabanaynaa marka su-aalaha ay gaadho. Please, weliba waa dad badan baa raba, Muumin baa xitaa isna raba. Please. Okay, waayahay. Ku soco, Ibraahino.
Waa dhegaysateen.
Ha, Rashiid me Rashiid dib buu u digay, waan ka xumahay. Rashiid, Rashiidow soo noqo, Rashiidow soo noqo. Ha, wuu joogaa, anigaa soo qabtay. Waay, ku soco Muumin, waan soo qabanaya, waan ku soco.
Waa dhegaysateen wuxuu ka hadlayay. Wuxuu sheegay bannaan buu ninkaasi istaagay, meel cad buu istaagay, muhmal muu. Wuxuu sheegay madaxdii Premier Bank inay la soo hadashay. Waxa uu sheegay inaan waxba ka dhaxayn mushkiladii gudahooda ee kuwa ugu badanna isagu ku soo xidhay, wanaagna ka dhexeeyo. Haddana inagoo arkayna baa loo samaynaya. Haddii Premier Bank ninkaasi uu dembi saaraya aanu lahayn, way isdifaaci lahayn, magdhow bay ku yeelan lahayn ninkaa iyo cid kasta oo wax ka sheegaysa. Si adag bay isu difaaci lahayn. May dhicin. Qof kaloon Premier Bankii ahayn oo doonaya inaan waxan muuqan ama la qariyo ayaa ina odhanaya waxbaa ka dhexeeya. War haddii wax ka dhexeeya oo ninkani uu been ka sheegayo Premier Bank oo uu masabidayo madaxdii la soo hadashay bangigan, ayaga ma afkaa la xidha? Waay ay u odhan waayeen ninkaa lamaanaan hadal, been buu naga sheegayaa, businesska iyagii buu khalkhal geliyey, dhaawac buu noo geystay, magdhow baanu ku leenahay? Dariiqaasaa u furan. Kuma dhacaan idhaahdaan, ma ku dhici karaan, because wuxuu sheegaya runa. Intaasaa fashilinaysa. Aan ku noqdo, haddii Alle kuu roon yahay, arrintan e-visaha. E-visaha dagaal baa ka furan. Dagaalka ka furan waxa weeyaan kii dhacay markii diyaaraddii ambulanska ahayd ee qofka xanuunsanaya lagu qaadi lahaa ee weliba ninkan
Bisika inaad waan ku dejinaya, waan ku soo celin doonaa. Please, waan ku dejinaya inaad dad badan baa raba inay dooda ka qayb qaataan, maadaama idinku hadhowta su-aalaha ay yeelan doontaan. Adiga iyo Falanqa Sare iyo waxaan jecelahay inaan idin dejiyo.
Soo noqonaya.
Qofkan Ismaaciil Dulcad ugu qoran tahay, miyaa garanaysaan idinku?
Ha.
Miyaa garanaysaan?
Si fiican baan u garanayna.
Okay, waayo, waa markaa waa asxaabtaada, waan kuu daynaya. Ha, waayo, ku soco.
Waxa weeyaan waad iga dhex gasho de, waad gaagaxisabe. Marka arrintu meel fiican marayso, gaagaxa iga daa, please. Kowdhe, arrintan haddii Alla kuu roon yahay, e-visahan ku noqonayaa. Dagaal baa ka furan, wax kaloo ka furan ma jiro. Way dhacday markii ambulanska diyaaradda ah ee qofka xanuunsanaya laga joojiyey Somaliland hawadeeda, dagaal baynu qaadnay, dad bay nagaga dhintay, aawadeed loo dilay. Dagaalkii unbaa maantana ka furan. Kama fura waraaqa hawada loo diro, kama fura cirkoo rasaas lagu furo, kama fura digniino la bixiyo, wax alla waxaasi kama fura. Dagaalka la qaaday wuxuu ahaa laba weji buu lahaa. Labada weji uu lahaa wuxuu ahaa in lagu dagaalamay hagidda diyaaradaha hawada sare oo la abuuray xaalad in hawadan laysku haystaa oo diyaaradihii la hogaaminayey oo lagula hadlayey hawada sare kuwa maraya. Waynu daawanayn, khatar baa ka dhici gaadhay iyana isku dhacaan diyaaraduhu.
Caalamkao dhan bay gaadhay. Arrintaasi waa uftada dhulka ugu dhufatay kuwiina soo weeraray ee aynu tusnay inaynu awood u leenahay inaynu hawada isku qabsanno. Dariiqaa midaan ahaynoo ka furani meeshan ma jiro. Haddaba hawada sare iyo shirkadaha imika waddankeenna yimaada ee amarkeennii diiday, kii Soomaaliyana qaatay iyo maadhow ka yar ii qabo ka weyn igu soo daamiyaa. Hawada sare waxaa ka horeysa labada shirkadood ee dalkeenna yimaada ee amarkii Soomaaliya qaatay, keeniina diiday, in tallaabo laga qaado, in loo digo marka hore, digniinta hadday qaadan waayana tallaabo laga qaado. Taasaa ka furan. Way dhacday iyana, waan idinku celinayaa. Diyaaradda Fly Dubai berigii karoonaha ama Covidka ayaa hawadeeda ay tiri Soomaaliya waanu joojinay, inagoo macateena ku jirto diyaaradda waanu ka joojin duulimaadyada. Amarkii sidaasi dhacday, xukuumaddii markaa joogtay iyaduna waxay joojisay in ilaa heshiis dambe ay iyada la gasho oo ay iyadu maxay ku heshiiyaan mooyaane inaanay ku iman karin wax Soomaaliya ku luglay. Qaylaa ka dhacday, businesskaygii baa la joojiyey, iyadoo oo markaa dee mucaaridnimo laga raadinayo oo loo soo dhex maray halkaa. Almuhiim, markii dambe waa laga heshiiyey, teennii baana kusoo dhaceen. Maantana waxaa ka furan waa dariiqa. Dagaalka kale ee markaa garab socday kaa hawada lagula dagaalamayo ee diyaaradaha lagu hogaaminaya wuxuu ahaa dagaal kale oo siyaasi ah. Koox baa la sameeyey, tiim baa la sameeyey isku xidhan. Jabuuti iyada airspacekeeda Etoobiya maamusha oo looma diran cid. Etoobiya waa lala hadlay, Yemen waa lala hadlay, Kenya waa lala hadlay, maxay dahay qolada hawada u qaabilsan Qaramada Midoobay waa lala hadlay. Dagaalkaa siyaasiga ah ee campaignka ah ee dacwadda ah iyo kaa ficilka ah ee diyaaradaha hawada maraya lagula hadlayo ee la tusayo hawada in laysku haysto, labadaasa isgarab socday. Labadaasoo isgarab socda maantana oo nimankaa loo badheedha mooyaane wax kaloo inooga furan ma jiro. Labadii intii aan la gaadhinna waxaynu tallaababa ka qaadi kara la'nahay bangigii fududeeyey arrintan oo aynu ognahay inuu fududeeyey. Xukuumaddeenuna way og tahay, ayaguna way is og yihiin, mana dafiri karaan. Tallaabo kamaynaan qaadin, xitaa maynaan sheegin inuu isaga yahay. Xukuumaddeennu warqadu may dirin, soo caddee waxaa lagugu eedaynaya xitaa may odhan. Ayagii baa wafti soo diray, waftigoodu wuu jooga Hargeysa. Haddaanu maanta tegin, shalay wuu jooga. Xukuumaddeennuna way kulmeen. Marka ninka diyaaraddii waddankiisa imanaya tallaabo ka qaadi waayey ilaa maanta, ee bangigii e-visahan lacagtiisa qabanayay tallaabo ka qaadi waayey, ayaa samada sare tallaabo ka qaadaya. Wax suuragala maaha. Iminka waxaan ogahay oo iyana soo bixi doonta, lacagteennii lagu qabanayo doorashooyinka ayay dowladdeenu ka dalbatay Soomaaliya oo approve garanaysaa oo Qadar looga soo qaadaya oo Bayle iyo rag noocaasay ka shaqaynayaan. Warma ninka lacagtii doorashada lagu qabanayay doonaya Xamar inay soo approve garayso oo dariiqa Xamar u maraya ee Xamar Gadar kula kulmaya ee maxaabiisteennii kala hadlaya ee habeen iyo maalin khadka ay isugu jiraan ee prime ministerkeennii uu ku yimi, maxay aqbalkooda uu ku yimi, ee habeen iyo maalin ay wada hadlayaan Puntland iyo Xasan Sheekh iyo Firdhiye iyo Jabuuti, ee waxaan ku wuri ay ka wada hadlayaan arrimihii Somaliland, warma ninkaasaa dagaal la geli kara Xamar? Jawaabtu waa maya. Dagaalka lagula galay jawaabtiisu waa dagaal. Wuxuunbaa xor noqon karaa ninka ka madax bannaan Xamar. Markay taa dowladdeenu samayso, waa garab istaagaynaa, waa la shaqaynaynaa. Weliba in mar labaad la doortaabay xaq u leedahay, markaasay ictiraafkeennina ka shaqayso, difaacii qarankeennina ka shaqayso. Laakiin markay istaahdo been dadka ku suuxi oo maalin walba warqad hawada loo dirayo samada lagula hadlayo dir, Iyo raadiyo odhanaya war maxay hawadayda ku jirta, hawadan annagaa leh. Digniin looma baahna ee waxaa loo baahan yahay dagaal. Dowladdii hore waxay tan ku kala duwan yihiin, waxay ka xor ka ahayd cid kasta oo qaranka Somaliland bilida ku ah ama dagaal ku haysa way ka soo horjeetay, lacagna kamay qaadanayn. Waxay diiday oo markhaati aynu u haynaa inay lacagihii doorashada beesha caalamka ka diiday iyo deeqbixiyaasha oo tira annagaa qabsanayna, annagaa bixinayna, waa inagu maamuli maysa. Nin lacag la siiyey oo dowlado shisheeye lacag ka qaatayna xor maaha, nin baa ahani gob maaha. Waxaynu markhaatigeedii haynaa oo uu ka hadlayay Liibaanyare, ninka ay taliyaha ciidanka qaranka walaalayina Yuusuf, maxay leeyihiin, Liibaan Yuusuf, wuxuu sheegayey oo public uu ka sheegay in boqorka Kuwait lacagtii uu wax inoogu qabanayay laga diiday calashaan Soomaaliya soo maraysa. War ilaa Soomaaliya aynu dagaalkeeda u badheedhno, ninka yidhaahdo Ciraa dowladdeedisaa wax difaacaysow, runmaad sheegin, runmaad sheegin, been baad ummadda u sheegaysaa. Waxa aan kaga baxayaa dagaalkaa gudan yahay maad goysana barkay baa kuu jira buuri. War halkaasaynu arkaynay in dastuurkii Soomaaliya lagaga hadlayo gudaheenna. Maalin dhaweyta inan u shaqaynaysay wasaaradda qorshaynta ayaa mashruuc isla Soomaaliya leedahay ka waday Hargeysa. Tiiman baa la tababaray, tiiman baa waa gudaha Hargeysa. Qoraalka markii aan soo qoray ayaa wax lagu fashilmay, aan qoraalka soo qoray iyo mashruucii. Waxaasoo dhan baa ka socda, isku furankii baa socda. Madaxdii Soomaaliya ayaa imanaysa, kuwii xildhibaanadeennii qaar xildhibaanadii Somaliland ka midabaa Xamar tegey oo ka soo noqday. Sidaasaynu isugu dhex jirnaa. Wax alla waxay noo kala soocana ma jiro. Haddana waxbaan difaacaya, mush macquul ya akhi. Waan ka baxay, wixii su'aala diyaar baan.